Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inayna marnana aqbalayn hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo uu ku sheegay in ay diyaar u yihiin dowladda Eritrea ay kala niqaashaan ama kala xaajoodaan gebi ahaanba badda Cas ama Red Sea-ga iyo sidoo kale dekadda Casab, iyadoo Abiy Axmed uu dhowaan sheegay inuuna gebi ahaanba dagaal diyaar u hayn Eritrea lagu qaado, shacabka Eritreyana gacantiisa ay ka magangalayaan, laakiin badda laga wada hadli karo. Iyadoo Eritrea arrintaasi ay u qaadatay baa la yidhi gebi ahaanba ku qabsa ku qadimayso Etoobiya ay doonaysa marnana inaan dhulkeeda aan wada hadal laga geli doonin, ciidamada Eritrea difaacuna ay diyaar u yihiin jawaab kasta oo ka timaada dhanka ama duulaan kasta oo ka yimaada Etoobiya inay tallaaba ka qaadaan. Abiy Axmed ayaa xogaga Faana ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada weerar culus ku qaaday, isagoo ku tilmaamay inay shayaadiin yihiin, sidoo kale ay isticmaalaan biru waxyaabo gebi ahaanba bili-aadmigu una aqbali karin, oo ku sheegay inay haragga xawayaanka qaybna madaxa saartaan, qaybna gacmaha ku xidhaan, aynana u arkaan intay kaa isticmaalayaan in xabadi karaynin. Waxaana uuna dhaqan Etoobiya ahayn buu yidhi, iyo dhaqan la aqbali karo oon horey looga baranin buu yidhi dalka Etoobiya. Sidoo kale Fano ayaa isla gobolkaasi dagaalo culus ka wada, iyadoo magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar uu gebi ahaanba isku socodkii istaagay, magaalooyin badanna dagaal culus ay ku qaadeen, gulo waaweynna ay gaadheen, hub culus ayaana ka soo gaadhay baa laleeyahay dhanka gobolka Tigray ay xoogagani ay dhowaan ay ka soo qaateen, waxayna wadaan duulaan culus oo ilaa waddada loo yaqaano A2 ay dagaalku uu ka soconaya ee gobolka Wollo. Sidoo kale Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa weerar culus ku qaaday dowladdii hore oo hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdi Iley, isagoo sheegay inay dowladdaasi gebi ahaanba ay jahawareerisay dhismayaasha ee dowlad ee dhulka deegaanka sida magaalooyinka, isagoo sheegay master plan-ka deegaanka Soomaalida dhammaan wax weyn ka khaldan yahay, loona baahan yahay deegaanka Soomaalida inay mar kale dib loo qaato ee maaragtay cashirlo horleh iyo dib udhisid. Sidoo kale wuxuu sheegay Cagjar in magaalooyin la baabi'in doono gebi ahaanba ay dhismo magaalonimadooda uu ka khaldan yahay. TPLF gulo waaweyn ayay gaareen. Muxuu yahay TPLF guusha ay gaadhay ee gebi ahaanba gobolka Tigray looga dabaaldegay? Waa TPLF oo lagu dhici waayey, TPLF oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu wadahadal kala galayo in gebi ahaanba maamul la sameeyo, doorasho inta Etoobiya laga gaadhaya la gaadhsiiyo, iyadoo ay arrintaasi Tigray way u qaateen guul siyaasi oo weyna gaadh. Siyaasi Oromo ah oo mucaarada ayaana sheegay in ay Tigraygu sida ay wax ku wadaan ay Abiy Axmed si fudud xukunka ugala wareegi doonaan iyadoo dhiig ku daadanin, ayna siyaasadiisa ay hoos keeni doonaan gobolkooda, ay iyagu noqon doonaan soomeeriyaasha dejinta gebi ahaanba ee nooca dowladnimada Etoobiya loo maamulayo uu noqon doonaa Xayla Maryan 2 oo go'aanadu ayagu yeelan doonaan. Tigrayguna ay waayadii ugu dambeysay si weyn ugu dhex miilmeen baa layidhi taliska militariga, oo ay si weyn Addis Ababa usoo galeen iyagoo sheeganaya mucaarad inay yihiin la dagaalami doona TPLF, laakiin uu yahay qorshe dagaal oy qaateen ee Tigraygu oo ahaa gebi ahaanba inay Addis Ababa la tago. Howlo waaweyn ayaana halkaasi ay ka soconaya. Wararka ONLF afhayeenkooda Cadaani Hirmooga ayaa mar kale hanjabaad culus hawada u mariyey shirkadaha shidaalka ka qodaya dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in aan la aqbali karin waxa ay shirkadaha Jaynaysku ay wadaan, cashiradii hore loogu dhigay kuwo lamid ahna loo dhigi doono, wax aan laga wada hadlin ciddii ku dhaqaaqdana inay saacad kasta ku xisaabtanto inay xaqlayaasha gacantoodu ay gaadhi doonto, iyadoo maalmihii ugu dambeysay Cagjar uu ku dhawaaqayo inuu dagaal la geli doono cid kastoo isku dayda inay duurka ay gasho. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa, sidaad ogsoon tahayba dee khilaaf baa jira oo ahaa dee Eritrea Etoobiya, ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo dee kolba gebi dhaclaynaya oo derbiyada madaxa la dhacaya si uu wax ku bilaabana garanla, oo dee jahawareer weyn uu soo wajahay Abiy Axmed. Dee waxaad ogeed maalinimada shalay waa kii baarlamaanka Etoobiya hortegay, hadallo badan baa kasoo fafakaday, isagoo gebi ahaanba garab marmarayay waxyaabihii uu sheegay. Laakiin waxaan rabnaa inaan si weyn u qaadan jawaabta Eritrea ka timid. Ilan wuxuu yidhi Eritrea annagu duulaan ma nimbir, waana beenti duulaan biya. Abiy Axmed waxa waa siyaasad. Ninkan horey wuxuu ahaa sirdoon.
Siyaasad weyn oo casri ayuu isticmaalayaa. Waxaa la yidhi ciidamada Itoobiyaanka gobolka Canfarta way buux dhaafiyeen. Waxaa hub saanad military ee gobolka Tigray ee dhanka Canfartu ay dhacay dhanka Eritrea la geeyey lama tirin kara baa. Waa sida shinnida ciidanka saa u tuban yihiin baa la yidhi, waa amar sugayaal. Haddana Abiy Axmed wuxuu leeyahay duulaan manin, Eritreana way ujeedaa duulaan yahay. Marka dowladda Eritrea gooni waxay tiri, Abiy baa wuxuu yidhi annagu Eritrea duulaan kuma nin, shacabka Eritrea dagaal inaan ku qaadnana diyaar uma nin, laakiin hal mid baan yaan ogol lahay buu yidhi, in la wada hadlo, bad laga wada hadlo. Ilaan waa dhulkaagii aan ka wada hadalaya ka dhigan tahay. Waa noocii Soomaaliya ku qabsa ku qadimaysdee baraha bulshada miidiyaha aadka u buux dhaafsan. Marka gooniw, see kula tahay inuu Abiy yidhi Eritrean dagaal kuma qaadi, laakiin ina badda laga wada hadlo yaan diyaar u nahay? Maxaa laga wada hadlay? Eritrea waa dal Etoobiya ka xoroobay, xataa lama dhihi karo waa dal caadi oo adduunka lama dhihi karo oo weliga Etoobiya ayna gumaysan, laakiin dal aad ka go'day inuu mar kale ku dhaho biyahaada aan ka wada hadalno, Eritrea maxay oga dhigan tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Eritrea iyo Abiy Axmed khilaaf weyn u dhexeey muddooyinka lasoo dhaafay. Sababtan waxay tahay Abiy Axmed wuxuu ku celcelinaya inuu bad oo tegi doono, badna u baahan yahay. Markii uu shalay baarlamaanka hortagay wuxuu yidhahday: "Anigu ma weerarayo Eritrea, laakiin bad inaan tegi doono waa lama huraan, waa muqadas inay Etoobiya bad heshaa, sababta waxaan ka fikiraynaa mustaqbalka dadkeena oo markaasi kordhaya," ayuu yidhi. Taas waxay ka dhigan tahay marka inuu weli badda cas oo niyadda ku hayo. Eritrea hadalkaasi wuu la xumaaday, jawaab adag ayaana ka bixisay, waxayna sheegtay cid kasta oo baddeeda iyo berigeeda kusoo xadgudubto inay dagaal ay ka xigaan, aysan u dulqaadan doonin hadallada sarbeebta ah ee Abiy Axmed oo soo tuuraya. Marka dagaal ayaa labada qoloba dhex mari karo. Sababta uu dhex marayana waxay tahay Eritrea bad ayay markaasi ay soo, maxaa la dhahaa, soo bad ayay difaacanaysaa, nimankana baday doonayaan. Marka Abiy wuxuu yidhahday: "Annaguna cidna duulaan ku ahayn, haddana bad inaan tagno waa muqadas." Taasuu ku celceliyey. Marka Eritrea dagaal ay u diyaar garowday, Abiy Axmedna bada ku celcelinaya. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in dagaal culus oo soo socdo oo labada qol isfarsaari karaan, saacad kastay noqotona dagaalkaasuu bilaaban karaa. Midda kale, Eritrea waxay soo gelisay xuduudka ciidamadii ugu tiro badnaa oo heegan ah, saanad military oo aada u tiro badan, diyaarado, dabaabaadkoodii dhammaan waxay isugu keeneen xuduudka ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Taasna waxay muujinaysaa in Eritrea mar kale dagaal diyaar u tahay oo ay la gasho dowladda markaasi u hogaamiya Abiy Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooryow. Abiy Axmed wuxuu yidhi dalka Soomaaliya iyo Eritrea buu yidhi, Soomaaliya iyo Eritrea, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Eritrea oo dalalka deriska ka midkaa buu yidhi kuma dhiiridaan buu yidhi inay Etoobiya soo weeraraan. Wuxuu yidhi waxaanu ka taxadaray ciidankeenna nooc kastoo aad ciidanka cirka, ciidanka dhulka, nooc walboo ciidan baan ka taxadaray buu yidhi. Marka isku hallaynta aan haysano, wuxuu yidhi, hadday xataa isbahaysiyo waaweyn oo cadowga Etoobiya ay soo duulaan buu yidhi, waxaana hubaa buu yidhi in guryahooda loogu tegi doono. Horeyna Abiy Axmed wuxuu sheegay badda ay raadinayaan inay marka hore qalin ku horreeyo, marka dambena qori ku xigo. Ma la dhihi karaa Abiy Axmed labadiiba uu ku fashilmay hadda, maadaama oo dee qalinna inkastoo hadda Soomaaliya le weli Soomaaliya rajo ka qabaan oo ah inay bad helaan oo lale dee bisha afraad oo kaleete waxaa soo socda wadahadal Turkiga ka dhici doono Soomaaliya iyo Etoobiya aha. Haddana Abiy wuxuu leeyahay weli wadahadal baan diyaar u nahay. Marka Abiy Axmed qorshaha diyaargarowga ciidanka badda, ciidanka cirka uu sheeganayo, uu leeyahay waan ka taxadaray in Etoobiya hunguri uu kasoo gala buu yidhi. Dowlad maanta mandiqadan joogta ayna ilama aha buu yidhi, dowlad mandiqadan joogta maanta inay Etoobiya lug soo gelin karto ilama buu yidhi, awoodda ciidanaan dhisanay. Marka Abiy Axmed sideed u malin wax ku maqoonin doona, maadaama yidhi bar waan tegayna laga maarmaan waayo?
Abiy Axmed dee waa wixiisa waa iska propaganda waay. Sababta waxay tahay cid Abiy Axmed duulaan ku ah ama Etoobiya duulaan ku ah ma jirto. Asaga ayaa bad oosan lahayn sheeganaya, ciidamo badeed oosan, maxaa la dhahaa, bad u haysan inuu tababaraya. Taas oo dadka waxa la yaab ku noqotay. Wadamo badanana ka caawinaya in markaasi bad ay Etoobiya hesho. Imaaraadka Carabta kamid a, Ruushka kamid a, Faransiiska kamid a, dhammaantoodna waxay doonayaan in bad la helo oo baddaas laga wada faa'iisto. Etoobiya dadkan tirada badan ee 120 milyan ee la sheegayo oo dhaqaalaha kasoo geli doono inay markaa ka wada faa'iistaan. Laakiin sidee bad lagu helaya? Badda iska hel ma aha. Badda ayna horaan soo ceshanaynaa ama badda cusub oo Soomaaliya leedahay raadinaynaa, taas suuragal ma aha. Haddii oo bad heli karto Etoobiya, waxaa la yidhaha hadda ka hor wuxuu isku dayay Meliliq haysan jiray dalka Etoobiya inuu yidhahdo Soomaalida dowlad deegaanka waan fasaxayaa ee Seelac ee Lughaya halaysiiyo, Seelac Lughaya badeeda halaysiiyo, halagu wareejiyo Soomaalida dowlad deegaankana xoraan ka dhigaya oo maxaa la yidhahda meeshaan la yidhahdo dhulkan dowlad deegaanka oo Soomaalida ay degan tahay xoraan ka dhigaa. Markii arrintaas la yidhahdo, waxaa la dowladda Ingiriiska la hadashay, waxay tirahda dhulkan shidaala ku jiro haska fasixin. Markaasuu yidhi waan ka laabtay, bad ma rabo. Marka qorshahan damaca badda wuu jiri jiray weligeed. Nin aqoonyahana ka hadlaya oo la wareysanaya wuxuu yidhi qorshahan badda damaca hore u jiri jiray, dhowr maroo horena uu dhacay.
Laakiin waxay ka doorbidayaan in dowlad deegaanka ay haystaan halkii ay badda heli lahaayeen. In dowlad Shidaalkan waxaa lagu leeyahay dee meesha ku jiro waa mid bila aqli ah, shidaal aad u tiro badana ku jiro.
Oo shidaalkan ay rabaan. Waa shidaalka dib ugu badan baa la yidhi.
Ha, marka waxaa lagu leeyahay wadan walba oo Soomaaliya, hadda Soomaaliya in la burburiya laisku daya, sababtoo ah shidaal baarid ay bilowday. Wadanka markii laisku dayo in shidaal lasoo saaro, waxaa leeyahay dagaal iyo qallaasi iyo fowda lagu furaa. Hadda waxaa aragtay in Soomaaliya leeyahay shabaabaa qabsan rabo, waa kana intay kasoo galeen dhaqaalo lagu bixinaya aragtaa. Waxaa la doonayaa keliya inay diidaan shidaalka Iiraan, Turkiga joojiya. Marka qorshooyin badanaa jiro. Waagaasna dowlad deegaanka ugu fashay. Marka Abiy Axmed qorshaha oo wata waxay tahay badaan raadinayna, badaan raadinayna, badaan raadinaysa ugu hayo inuu hal meel madaxa la galo rabaa. Marka Eritrean waxa way fahamsan tahay siyaasadan iyo qorshooyinkan mar hore ka baaraan degtay, dagaalna waa u diyaar garowday, saanad military waa diyaarsatay, ardayda dariiska militariga u labistay, hubka waa loo diyaariyay, u dugnaa kulli loo soo bixiyey, saanad military Masar iyo dowlado kale kusoo qulqulinayo. Marka way ciirciiraysaa nimanka la yihahdo Eritrea. Abiy Axmedna waxa waaye uma socono uu leeyahay, laakiin waa la arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Dagaal Eritrea Ethiopia dhex maro wuu dhici doonaa, waana laasim inuu dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa weerar aad u culus oo gebi ahaanba bahdilaad aad u weyn aha iyo gebi ahaanba cunsuriyo weyn ah kula kacay qoomiyadda Axmaarada. Wuxuu sheegay xogaga Axmaarada ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ee loo yaqaano Faano inay shayaadiinul insi waaweyn yihiin buu yidhi. Shayaadiin waaweyn waaye buu yidhi. Waa nimanka, wuxuu yidhi, sixiroolayaal waaweyn ayaa ka mid ahay. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay, waxaa la soo qabtay buu yidhi dagaalyahano dagaal ku jira. Markii loo tegey harag dhurwaa ayaa ugu xidhan buu yidhi, madax yaa ugu duuban oo koofiyad ay ka samaysteen, dhabarkay ka samaysteen. Markii aan weydiinay waxay dhaheen buu yidhi, inta aad haragga dhurwaaga jirkaaga saaran yahay, xabaddu wayba kaa leexanba, xabad kugu soo dhacday kuma haleelaysay dhaheen buu yidhi, hadduu harag dhurwaa korka kaa saaran yahay. Waa falfalowyaal buu yidhi. Ciidankii dowladda ayay sixireen, waxaana la dagaalin. Sixirna dhulkan laguma qabsan kari, dalkan sixir laguma qabsan karo. Waa Abiy Axmed oo sixir ka calaacalaya iyo Amxaaro oo dee gebi ahaanba sixirkeeda u sheegay in dhurwaa haraggii dalka lagu qabsan karo. Marka Abiy iyo Faano way isu hanjabeen. Sidoo kale Abiy Faano wuxuu ku tilmaamay inay yihiin urur argagixiso ah. Wuxuu yidhi tusaale ahaan Soomaaliya waxyaabaha ka dhacay waa wax la yaab la buu yidhi. Dal muslima, 100% muslima, dadku ay sooman yihiin, iyo xoogaga IS, wuxuu yidhi, oo argagixisada ayagoo caalamiha ay dhibaato ku hayaan. Marka wuxuu yidhi innaga argagixisadeennu waa Faana buu yidhi. Faanana cid kasta oo Faana lagu tuma ama barnaamijkeeda difaacda buu yidhi waa inay isu diyaariso inay sharciga hor timaado. Waxyaabaha ka midka waxaa weeye inuu yidhi ninka Faano u arka buu yidhi in lala hadlo oo xildhibaan Axmaar oo su-aashaasi weydiiyey waa nin, wuxuu yidhi in la xidho ay waajib tahay, cid kaloo la xidhi kara male ilaa kaasoo kale sharciga la horkay. Marka xildhibaano badan oo Axmaaraha ayaa xabsiga ayagana loo taxaabay oo Faano taageera ay u muujiyeen iyo inay dheheen Abiy Axmed hoggaan qaran ma tiida, maad xabadda hoos maad tanaasul samaysid, maad wada hadal u diyaar garood, maad dalka aad u naxariisatid. Kuwa ayagana tallaabo ayaa laga qaaday. Sidoo kale Faana gulo waaweyn ayay sheegatay, magaalooyin waaweyn oo gobolka Axmaarada ayay weeraro culus ku qaadeen. Gebi ahaanba waxay go'doon geliyeen magaalada Baxardaar oo ah caasimadda deegaankaas, caasimadda labaada Gondar. Dhammaan waxaa la arkay laamiyada waaweyn ee magaalooyinkaas u kala goosha oo ay baadhitaan ka samaynayaan, hakadna uu galo isku socodka, ayna ku wargeliyeen inay deegaanadan dhan ay go'doon yihiin. Dagaalka Faaniya dowladda u dhexeyn wuu sii cuslaaday. Faana waxaa la leeyahay way baraarugtay, Axmaaraduna waxay ku dhawaaqeen xukunka cidaan ayan Abiy ayn dhexlayn, inay Tigray yimaadaan, inay Eritrea oo balaayo kala wadata timaado, inaan marnana la aqbali karin. Marka dagaal naf hurid ah ayay bilaabeen. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay caasimadooda galaan, kadibna ay Addisaba u jihaystaan. Arrintaasoo si weyn looga digayo iyo Oramada oo u diyaar garowday cid kasta oo Abiy soo jebsata in ayna ka dheefi doonin wanaag badan oo lagu kala qixi doono. Etoobiya ka dambaynaysa Abina inay jirin, ayadoo aqoon-yahanka Oromaduna ay Abi la shireen kuna sheegeen inay Oromada diyaarinayaan dhulka Oromada ee hawuudkaha, kumanaan ama malyan ka badan ciidamo Oroma in la tababari doono, lana kala guuri doono, Itoobiyana lagu kala tegi doono. Gebi ahaanba Etoobiya way karkaraysaa. Abiy Axmed qudhigiisu boorsku qaris weyn buu wadaa si uu dalka uu kusii haystana wuu rabaa, si uu maaragtay kursiga uu oga tagana uu garan laya. Marka howlo waaweyn ayaa jira, waa la kala tashaday, hanjabadaha hawada laisu mariyey, dagaallo culus ayaa la iclaamiyey, xaalkuna baraka male ayuu maraya. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa guulo waaweyn gaadhay. Tigraygu gebi ahaanba waxay ka guulaysteen Abiy Axmed oo si badheera u sheegay in Tigray la weerari karo.
Abiy Axmed oo gebi ahaanba ka quustay gobolka Tigray oo ahaa maamul goboleed ama dowlad deegaan dalka Etoobiya ka tirsan oon la geli karin, dowladda Etoobiya ee halka malyan ee askaraha sheeganaysay, halka malyan ee sheeganaysay ee commandooska dowladda Etoobiya ciidankana waan ka taxadaray, oo dowlad deegaan dalka ka tirsan oo qoomiyadda ugu yar dalka Etoobiya oo lagu sheegay 4 malyan inay yihiin, oo 4 malyan oo haddana 1 malyanna ay ka dhimatay, 1 malyanna ay barakacday, 1 malyanna ay curyaanta, oo la dhihi kara dadka Tigrayga hadda lixda lixaad saxdaa qaba waa la dhihi kara waa 1 malyan, ku dhiiran weyday. Waa Abiy arkay maanta Tigray inuuna garab u haysan oo fashil kala la taliyaashii Abiy Axmed oo dhammaan ku wargeliyay Abiy Axmed meesha aad Tigray ka warin Eritrea ka dhowdahay, Eritrea inay ka dhowdahay, laakiin Tigrayga lagu hungoobi doono. Abiy si jilicsan ayaa wuxuu yidhi TPLF wadatashi baan kala samaynayaa inuu deegaanku maamul helo. Maxay ka dhigan tahay? Hadda soo maamulka ma jiro, soo Gabrasiyon guddoomiye ma kursigii madaxtooyada ma fadhiyo, soo taliskii militariga TDF ma joogo, maamul ma jiro. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay TPLF ta hadda haysata gobolka waa ciidan oo dee meelaan kala hadal lamana xidhiir malahni, lamana geli karo. Marka waa inaan helo nin madaxweyne oo sida Getachew Reda ah oo noo kala dabqaada, oo la dhaho madaxweyne Tigrayga Addis Ababa yimid, oo Abiy la shira, oo dhahno Etoobiya noocaas rabtaa, seed u aragtaa, balkaca TPLF ku war celi, barnaamijkanaan rabnaa inaan sameyno, dastuurkana wax ka bedelaan rabnaa, noocaasaan rabnaa, systemkaasaan rabnaa, maadaama dowlad deegaan aad tihiin, miisaaniyadiinin aad qaadateen, dhaqaalihiin aad helaysaan, dee dowladda waxa ku taageera. Waa in la helo turjubaan Tigray iyo u dhexeeya iyo dowladda federaalka. Markii Abiy wuxuu la tashi baan kala samaynaynaa, waxayna u badan tahay Jenaraal Tadesse Werede inuu noqon doono madaxweyne, maadaamay TPLF ninkaas si weyn ugu kalsoon tahay, uunana yahay nin sargaal sar ah, Meles Zenawi la soo shaqeeyey, kooxdanna ragga ugu kooxdan hadda gobolka qabsatay kooxda ugu waaweyna oo ahaan jiray taliyihii Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya, aandhaho deegaanka Tigray, ee haddana ciidanka TDF ta ka tirsan, qaybta militariga la baxday ee difaaca Tigray la baxday ee hubka culus wadata, oon ayagana hubka laga dhigi karin. Waa Tigray oo Etoobiya dhaqaala ka qaadata, haddana dalka Etoobiya aan ka tirsanayn. Bal adu si un dheh, dalka Etoobiya lagama tirsano, dhaqaalihin waa laga qaataa dowladda oo miisaaniyadda. Abiy wuxuu yidhi waxaan ka xumahay buu yidhi. Ogow hadda, wallahi hadalkaas waxaan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku ficna maanta inay guushaa gaadhaan. Waxyaabahan la yaabay waxaa kamid a, wuxuu yidhi ciidan bay dhisanayaan buu yidhi, 8 milyan, 8 bilyan oo bir, waa lacagta aan caadi ahayn yaa lagu kharash gareeyey buu markuu hadlayay Abiy Axmed, yaa ciidan Tigray lagu kharash. War lacagta horumar maad u aegsataan buu yidhi, intaad ciidan intaa leeg dhisaysaan cid duulaan lagu maya Tigrayow, maad miisaaniyaddaasi maad isbitaallo, waxbarasho maad ku dhisataan buu yidhi, intaasaaba horumar weyn ah. Waa hadda waa hadal baryo ah, hadal baryo wuxuu ku hadlayaa uu leeyahay dhaqaale uu hadda lacagta isagaa bixiyey, bangiyada dowladda laga diray, ciidanka Tigray baa hub loogu soo gaday, kumanaan kaloo dagaalyahana ayaa lagu tababaray. Lacagtii loogu talagalay isbitaallada iyo waxbarashada iyo horumarinta kale waddooyinka loogu talagalay ayay ciidan ku dhiseen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi arrintaana waxaan tala ahaan baan ujeedin buu yidhi, waxaan dhihi lahaa buu yidhi inta badan iyo baaqiga hadhiye nimayow caafimaad samaysta, wuxuu ku wada waa Tigray. Marka nimankaas horta hambalya ayaan leeyahay, waa rag xiniyahooda ee fuulay. Meesha Soomaalida ayaa looga baahnaa oo dadka la gumaaday, la gumeeyey Soomaalida, dadka la raba inay iska xoreeyaan Etoobiya waa Soomaalida. Ee dhankaas ka tegna, dhankaa waxaan tegaynaa dowlad deeganka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in dowladdii Cabdi Iley ay gebi ahaan aan lagu tilmaami karin nidaam dowladnimo qurux badan aan lagu tilmaami karin. Wuxuu yidhi master baleenyada magaalooyinka maray degmooyinka 96da degmada dowlad deegaanka Soomaalida 40% waa khalad buu yidhi. Waa in dibudhis dib loogu sameeyo, master la saxo, magaalooyin badan baa la burburin doonaa buu yidhi. Kolley anu waxaan u malayn xaafado aan garanayo cagtaa la marin doonaa, oo kolley howlo waaweyn baa socda. Cagjarra wuu dhaartay, wuxuu yidhi ciddii duurka gashan waan la dagaali. Dowladnimada deegaanka Soomaalida haddaan kasoo bila, maanta caawo dhalad baan kasoo bilaabay. Master planka laamiyadii degmooyinkii dhammaan dib baa loo sixi. Dadka deegaanku kacdoon bay bilaabeen, ay leeyihiin magaaladana lagu soo taanada lagu soo duulaya. Waa Cagjar wadadii duurka lagu geli lahaa raadinaya. Waan rabaa inay dhalinyaradu xanaaqdo, dadku duurka galaan buu rabaa. Waana kii hanjabaya yidhi duurka ciddi gasho waan la dagaali. Cagjar dagaal buu rabaa, urur duurka galuu rabaa, dadka deegaanku rabaa inuu colaad geliyo. Khatar weyn buuna deegaanka Cagjar ku yahay. Middaan waa middaas. Ururka ONLF oo mar kale hanjabaad u diray Shiinayska iyo shirkadahan shidaal baadhista iyo kuwii horeba qodaya, oo ayaguna sheegay inaynay sii fiirsan karin intaa in ka badan, tallaabana la qaadi doono, deegaanka Soomaalidana uu dadkii iska lahaa ay usoo bixi doonaan. Intaasaan kaga tegaynaa Etoobiya. Waxaan tegaynaa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dagaal culusay ku jirtaa, daawadayaal. Koonfurta waxaa ka bilowday dagaalo faraha lagaga gubtay. Waxaa fiicnaan lahayd Sida aan Etoobiya uga hadlayno inay warbaahinta Soomaalida ay dhan ay uga hadlaan Soomaaliya. Soomaaliya dagaal halgana oo dalka lagu xoreynayo oo xooga IS laga saaray ayaa socda. Nimankiina intay jabeen oy guryahoodii ka carareen oy godadkii dabka ugu soo galay yay laamiyada taageen, iyagoo jamhad oo afar afar xaba ayay jidadka ka soo baxayaan. Dee afar xabo waddan laguma qabsado. Hadda heer waxaa la gaadhay guusha inay afar xabo wadda taagan dowladda ciidanka Soomaaliya lagu cola nimanka halkaa haysata. Shacabkaaba hadda ku dhiirido inay nimanku ay jilcaan arkay oo dhahay nimanka halkaa taagan oo la cayrsanay si jabhaddii oo qoryaha laga daadinayo oo kuba laba lasoo qabanayo. Marka dowladda Soomaaliyana guul ayaan leeyahay. Ee saaxiibkii Gooni aan raba, bal Goonigu maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya, qodobkeena ugu dambeeyey?
Shidow, Soomaaliya waxaa ugu dambeeya dagaalo aad u culus ayaa ka socda, duqeyn ayaa socota habeen iyo maalin. Xaaladdu way isbedeshay. Dagaaladan waxaa sii kordhinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhammaan taliyaasha ciidamada, kan maxkamadda qalabka sido, taliyaasha booliiska, maxaa NISA, dhammaan waxay gaareen jiidaha hore dagaalka. Meel kasto askari walboo dhaawacmana diyaarada dultaagan soo qaadayso helicoptera. Meel kasta oo gurmada kaga baahdaan iyo saanad military waa la dul taagan yahay. Duqeyntana waa socotaa. Marka hadda waxaa malaysaa in lasoo gabagabeeyey nimankii oo xaaladooda cariiri ay ku jirto. Ceelbura lagu duqeynaa, Jiliba lagu duqeynaa, Bu'aale lagu duqeynaa, meel kasto ay tagaan ayaa duqeynta ku socotaa. Marka ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda waxaa malaysaa go-aan rasmi in la gaaray, saacadana ay tahay waqtigii lasoo afjari lahaa kooxda AS oo muddo ku dagaalamaysay gudaha Soomaaliya. Isku dayo badan ay sameynayaanna way ka fashilmeen, oo shalay ugu dambeyso sideed gaari oo hubeysan ay la socdeen dhulka lagu daray. Marka hadda camera kuwada xiranba meel ugu dambe xalay hadda waxaa la arkaya iyagoo god ku gurguuranayo, meesha ku gurguuranayo in gantaal la dul dhigay oo dakum dakum laga dhigay.
Oo diyaaradaha sawiraya miya xataa hadda duurka
Haa, diyaaradii qalabkiyaa saaranba, waxaaba doorbinaa saaran oo lagu tusinaa baasha cabirkii ayadoo dul saaran tahay iyo ayagoo gurguuranaya gantaalka la dhex dhigay, fuusto holceysaa lasoo dhex dhigay.
May ku dhawaaqaan xabad joojin iyo inay isdhiibayaan?
Xabajoojin inas dhiibeen kuma dhawaaqayan. Nimankan waa niman raggaa ku qaraabtay. Ilmahan waxaa dagaalka la geliyaa, raggana godada ku jiraan oo meeshan u dagaalamaya godada ku jiraan, qaarkoodna waa la laayayba oo xaaladdu meel xuna maraysaa. Marka waxaa la sugayaa keliya leeyahay 2 usbuuc ama 3 usbuuc haddii arrintan socoto, nimankan si toos isku soo dhiibi doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.